Ururka Horumarinta Gabdhaha Beesha Abakar Mursade ayaa maanta Muqdisho ku doortay guddoomiye. Munaasabadda doorashada oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee gabdhaha beesha Abakar iyo marti sharaf kale. Munaasabadda doorashada ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah gabdhihii iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay.
Hibana waxaan leeyahay, waxaa maanta dusha saaratay mas-uuliyad aad u xanuun badan. Runta haddii laisku sheego, waa mas-uuliyad oo markaasi urur dhan ama markaasi Abakar oo idil gabdhahooda ay naqdaan garba siman ay ku naqdaan. Waxaan kugu waaninayaa markaa dhammaan gabdhaha ku doortay iyo kuwa kaleba inaad raadisid oo waqti aad gelisid oo juhdi aad geliso sidaa iskugu keeni lahayd Abakar, aad ku mideen lahayd oo markaasina aad soo istaagi lahayd meeshan lagaga rabay. Waxaa ogaatiin, annaga sideenaba gabdho waan leynahay tiro badan. Marka waxaan rabnaa inaad la xisaabtantaan gabdhaha kale asaagiina ah oo meelaha qaar fadhiya. Adinka waxaa idinka maqan waa inaad raadsataan. Annagana waxaa idin ballanqaadaynaa wax walbaa noogu imaataan meeshaas waa leexi weyne kaale derbigaan iyo dhagaxan nala jibiya, inaan annagana dhinaceena aan ka jibino.
Muhiimadda ay leedahay inaan guddoomiye doorana maxay tahay? Muhiimadda ay guddoomiye inaan doorana leedahay waxay tahay gabdhaha Abakar masiirkooda iyo danahooda in ay ayaga u tashtaan oo cidna u hoos tegin. Hadafka ugu weyn ee aan leenahnay waa intaas. Marka aad rabto adiga masiirkaada inaad soo dhacsato, shakhsi keligiis wax ma soo dhicin karo, laakiin haddii unity la sameeyo oo aan guddoomiye samaysano, waxaa noo suurtagelaysa in albaab kasta aan garaacan karno, xaqan annaga aan leenahanana aan soo dhacsan karno.
Ragga xoogaa markii wax fiican ay arkaan way raacaan gabdhaha. Marka waxaa idinkula dardaarmaa, walaalahay guddoomiyaasheeda, inaad sabartiin. Haddaan idiin gefno noo dulqaadatiin, haddii gabar idin cayda aad dulqaadatiin, haddaad culays aragtiin aad dulqaadatiin. Public servant ma fududa, in hoggaan la noqdana ma fududa.
Hore uma aanan arag gabdho saan iskugu yimid oo hadaf leh. Marka waa ku faraxsanahay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan.
Aada ugu faraxsana inaa intaanu gabdho aa barto, khaasatan labadeena gabdhood. Aadaan ii soo dhaweynaa inaan i barto, laakiin waxaa muhiim ah inaa horta anaga gabdhaheena Abakar ahaan muhiimadeena waxa waaye inaan wax qabsano. Maanta waxaa waqtigeen usoo bixinay, halkaan u imaanay, waa inaan isbeddel sameynaa. Isbeddelka sidiisa bannaana wuxuu ku imaadaa inaa adig ay kaa go'an tahay. Haddii adiga kaa go'an tahay isbeddel inaad samayso, waxaa laga yaabaa anagoo dhan inaana beddesho, waayo qof kasta go'aankuu qaato hadduu ku adkaysto, yacni isbeddel dhabaa samayn karnaa.
Abakar oo dhanna waxaan leeyahay dhan siyaasadeed, dhan ganacsi, dhan waxbarasho, dhan caafimaad, dhan bulsho ahaan iyo dhan dhallinyaraba horumar intaan ka badanaa noo rajeynayaa biidni Illaahi alkariim.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey laba musharax oo u taagnaa qabashada guddoomiyaha ururka horumarinta gabdhaha beesha Abakar, iyadoo kadib jeedinta khudbadahooda ay natiijada doorashada ku dhawaaqday guddoomiyaha guddiga doorashada gabdhaha beesha Abakar Mursade, Doctoresa Iqra Xasan Maxamed.
Waxaa codaysay 65 qofood, 49 waxay u codeeyeen Hibo, 14na waxay u codeeyeen Ifraax. Waxaa naga khasaartay laba cod. Resultiga ugu dambeeyo waxaa qaaday walaasheena Hiba oo ku qaaday 49 cod.
Dhinaca kale, Ifraax Aweys oo tartantay islamarkaana laga guuleystay ayaa dareenkeeda ka hadashay.
Waa inaan anaga dhan garab u noqonaa, waa inaan la wada shaqeynaa. Ururka wuu naga wada dhexeeyaa, dad walaalaha nahnay. Garab haddaa isku noqonin, macnaha maanta qof garab noo noqonaysa ma jirto. Haddaa Hibo la shaqeyn waayno oo anaa ugu horey aan la shaqeyn waayo, macnaha ururka meesha laga rabay iyo gabdhaha Abakar meesha laga rabay maba gaarinba. Marka taas waxaa ku gaari karnaa inaan wada shaqeyno, Hibo aan la shaqeyno, aniga ay la shaqaysiin. Waan inkaga mahad celinaa.
Marti sharafkiina iisaa noo soo aqbasheen, iisaa noo soo ajiibteen, waan kaga mahad celinaa 1001 jeer.
Ugu dambeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay islamarkaana ballanqaad halkaasi ka jeediyey Hibo Cabdifataax Yaxye oo loo doortay guddoomiyaha ururka horumarinta gabdhaha beesha Abakar Mursade.
Waxaanba ka naxsanahay xilkan weyn markaa qaaday, intaa farxi lahaa wadnaha bay xanuunayo, waa soo soco waaye. Waxaan rajeynaa inaa ila shaqayn doontaan, keligee wax ma qaban karo. Gabdhaha Abakar oo dhan, Soomaali weyn oo dhan inaan wax u qabanno. Gabdho Soomaaliyeedaa tihiin, hooyooyinaad tihiin, xilkan keligay ma loo baahna. Maanta saa u imaadeen, waxaa la dhahaa gabdhaha waxaa lagu eedaa mar kasto ballanta waqtigeeda kuma yimaadaan iyo shirarka laga waco ma tagaan iyo gabdhaha markii wax maxaa loo sii waayo la dhaho ayagaan soo doonan aa la dhahaa dadkii raadsan lahaa annaha naga dhigo. Anna waxaan Ilaahay hadduu yidhaahdo, sida hadaatiba sheegay, qof walbo oo aan leenahanay xaqayniyo haystaa waa la xisaabtamaynaa. Walaalahayba aan ka bilaabo, madaxdeenna, xildhibaanadeenna, kulli waa la wada xisaabtamaynaa. Idinkana waxaan rajeynaa dadka garbahayga ahaa ila shaqayn lahaa, ila xisaabtami lahaa inaa naqatiin.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.